Magacaygu waa Roodo Qulle Cabdilaahi. Aabbayaashay iyo ehelkayga iyo ragayga iyo maxay tahay barbaarteedii waa kuwa saabeebayaasha loo mariyey, waa kuwaas. Maxaan ku falayaa marka? Dabadhilif, dabadhilifku ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, caloolo shaqaystuu ha dhaco. Waa kuwa ragayagii. Damirlaawow, damirlaawow, waa kuwa ragayagii.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdimire oo ku magac dheer Nimco Shufno.
Walaale, waxaan horena waan isu sheegay, waxaan ahay Roodo Maxamed Warsame. Dagaalada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalada iyo curadka iyagii iyo mid aniga hoos sanad kor iiga weynaa. Idinkuna waad ogaayeen de midaan dad ka teginba ma jiro.
Aada iyo aad, naf waliba wixii ay geysatay ayaa laga gudayaa. Waa agoontii lagu xasuuqay aabbayaashood iyo hooyooyinkii asayda loogu saaray raggoodiiba deegaanka Kalshaale, dagaal iyo xasuuq maamulkii markaasi jiray ee horjoogaha u ahaa Siilaanyo oo xalay galbaday uu mas-uuliyaddeeda lahaa. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa tiro 114 ruux ah oo magacyadooda la ila wadaagay, qaabkii uu xasuuqaasi u dhacay, muddadii uu dagaalkaasi bilowday, sababtii ejandihii ay ka lahaayeen dagaalkaasi raggii Siilaanyo uu ugu horreeyey ee weerarka gardarrada ah soo qaaday, magacyada dadkii xasuuqaasi ka dambeeyey, sidee shacabka deegaanku isaga difaaceen iyaga oo aan markaasi haysan taakulo iyo taageero wax yar mooyaane, isagana dhacsheen, qorshuhu muxuu ahaa, mataqaanaaye, maxaan maanta uga hadlaynaa arrintan? Ma meyd ayaan xamanaynaa? Ma arrimo kale ayaa jiro? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan idinka codsanayaa inaan dhammaanteen u ducayno dadkii ku shahiiday weerarkii gardarrada ahaa ee xilligaasi iyo xasuuqii dadkii masaakiinta ahaa uu u geystay Siilaanyo. Ilaahay in jannooyinkiisa uu ka waraabiyo dadkaas, agoontoodiina maantay ayba qeyba ka yihiin dadka ka difaacaya deegaankii ilaa iyo maantaydan ay weerar hayaan oo weli dhiiggii qoyan yahay, ilaa iyo maantaydaana duulaan ay ku yihiin dadkii deegaanka gobolka Cayn oo aysan markaasi waxba ka baran wixii dhacay. Haddaba agoontii aabbayaashood kii xilligaasi haljirka ahaa maanta waa gaashaanqaad, wuxuu ku jiraa difaaca. Aynu u ducayna dhammaantood in Ilaahay mataqaanaaye badel kheyr qaba iyo Cawil kheyr qaba uu siiyo. Aad baad umahadsantiin. Niman yahow, teer iyo xalay waxaa loo tacsiideynayay ninkii Siilaanyo ahaa ee geeriyooday. Mataqaanay, anigu mana ku farxin mana ka nixin geeridiisa. Dadkii u tacsiideynayeyna dee sibay u arkayeen, laakiinse anigu markiiba waxaan soo xasuustay dadkii ninkaasi uu ku dhibaateeyey, dulmigii uu u geystay ummaddii reer Kalshaale iyo dadkii gobolka Cayn, dagaalkii ballaarnaa ee uu ku soo qaaday. Haddaan taariikhda dib ugu laabano, dagaalkan 3 sano ayuu socday. 2011-kii ayuu bilowday, 2013-kii ayuuna soo dhammaaday. Maantayna deegaankii lagu dagaalamay ayuu ka soconayaa, weliba mataqaanaa Qoriligu duleedkeeda ayuu ka soconayaa. Aada iyo aad ajandaha dagaalkaasi Siilaanyo iyo ay ka lahaayeen tiimkiisu waxay ahaayeen in sanad mataqaanaaye kadib ay aadi doonaan wadahadallo dowladdii federaalka ee hogaaminaya madaxweyne Shariif iyo maamulka Siilaanyo ee maamul beeleedka Isaaq ay wada hadli lahaayeen oo Turkiga ka dhacayay. Waxaanu qorshihiisu ahaa inuu la tago meeshaas inuu gacan buuxda ku hayo guud ahaanba gobollada waqooyi ee Ingiriiska ka xoroobay 26-kii Juun 1960. Horta ajandaha koowaad ee dagaalku kaas ayuu ahaa. Waxba yaan laguu sheegin dad reer miyi ah baa baraaga isku dagaalay iyo laba nin baa baraaga isku dishay iyo waxaas yaan laguu sheegin. Ajandaha koowaad iyo qorshuhu dagaalku kaasuu ahaa. Macnaheeduna waxay ahayd in magaalada Buuhoodle la qabsado, wixii ka hor imaadana mataqaanay la laayo oo la gumaado oo la xasuuqo. Waa qorshaha koowaad. Qorshaha labaadna wuxuu ahaa aargoosi ku aadan dadka iyo ciyalqabnimo laga aargoosanayo dadkii reer Cayn ee Dhulbahante laga aargoosanayo iyo cadaawad bay ahayd. Waa qorshaha labaad. Aada iyo aad labadaas qorshe ayaa ugu weynaa. Dagaalkan xilligaasuu bilowday.
Ee 2011-kii bay bilowday. Wadahadaladuna bartamihii 2012 bay waxay ka dhaceen Turkiga. Waxna uma suurtogelin. Baraagihii aaggaas ku yaallay bay markii hore soo burburiyeen, dadkii reer miyiga ahaa ee halkaasi joogay bay laayeen, dumarkii bay kufsadeen, caruurtii aaggaas joogay bay xasuuqeen, uma aaba yeelin. Xubnaha halkan laigula wadaagay magacyadoodu waa 114 qof. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan wada aqrin karin. Ninka ugu horeeyo waa Kayse Samantar Baxna, ninka ugu dambeeyo ee laila wadaagayna waa Maxamuud Daroor Cali Xoosh. Mataqaanaayey liiskaana ma dhammaystirna, anagoo ka cudur daaranaya inaan eheladoodii aan dib u xasuusiyo iyo agoontoodii. Haddaba mas-uuliyadda weerarkan waxaa iska lahaa raggan aan magacyadooda idiin tirin doono. Horta ninka ugu weyn ee dembigan geystay waa Silaayo. Ninka labaad ee mataqaanaayey arrintan qalinka ku duugay waxaa la dhahaa Saleebaan Gaal. Mataqaanaayey ragga qeyb ka qaatay ee maantay raba inay taliyaan ee ilaa iyo xilligaana xisbiyada ku jiro waxaa ka mid a nin Maxamuud Xaashi la dhaho oo ururka Kah wato, ee nin Xirsi la dhaho oo isna wato, guddoomiye ka ah ururka Wadani, xisbiga Wadani aan dhehe. Saraakiishii hogaaminaysay xasuuqan waxaa ugu sarreeyey nin dhowaan dhintay, weliba 13-kii Nofembar 2023 uu dhintay dagaalkii Laascaanood intuu socday. Waxaa la oran jiray Jidhif, waa Habar Awal. Labada nin ee hore aan idiin sheegayna ee guddoomiyayaasha ahna labaduba waa Habar Jeclo, Siilaanyo isku reer yihiin. Nuux Taani ayaa qeyb ka ahaa, nin kale oo ina Shaqale la dhaho isna waa ku jiray. Maxaa dhacay marka? See dagaalku u dhacay? Horta waxaysan filayn baa meesha ka dhacay. Dadka masaakiinta iyo shacabkii xoololeyda ah halaayaan, xataa waxay isku dayeen inay magaalada Buuhoodle ay qabsadaan oo qaybo ka mid a magaalada wayba soo galeen. Hub badanna waa laga qaniimaystay. Maalintii Buuhoodle si xun baa loogu jabiyey, baabuur badanaa lagala haray. Saddex jeer ayaa hal maalin ayay waxay bedeleen saddex taliye. Jidhif nin la yidhaahdo baa inta xabadii u adkeysan waayey ciidankii dadkii deegaanka ayuu wuxuu dha war meesha balaa ka dagaalamaysa Al-Shabaab iyo Liyu Boolis iyo waxa isla daba socdo. Waa jahwareer moogta. Nimanka markay jahwareeraan hal mar bay waxay dhahayaan waxa isla socday Al-Shabaab iyo Liyu Boolis miyaa la istisaa Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waa ereyadii ay ku celcelin jireen markuu dagaalka Sool socday. Markii dharbaaxa culus baa ku dhacday, gaadiid badanaa laga qabtay, maxaabiis baa laga qabtay, si xun bay dadku isaga difaaceen, wayna laayeen. Mana aysan wadahadalladiina markuu tegay dad isagoo ciidankiina laga qabsaday, beebayaashii laga gubay buu tegay, umana suurtogelin. Maalintaas wixii ka dambeeyeyna reer Kalshaale ammaan bay ka heleen, iyo reer SSC iyo reer Caynba ammaan bay ka heleen. Waxaana keenaysa dharbaaxooyinka kululaa ay ku dhufteen. Laakiinse dagaalka waxaa ka horreeyey oo dadku ay ka xanaaqeen xasuuq bahalnimo ah oo ay geysteen. Haddaba waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala waa wuu hor joogaa caaway ila arka agoontii oo mataqaanaa aabbayaashood gablamiyey, hooyooyinkoodna asayda u saaray, ila arka oo ka hadlay arrintaas.
Magacaygu waa Roodo Qulle Cabdilaahi. Aabbayaashay iyo ehelkayga iyo ragayga iyo maxay tahay barbaarteedii waa kuwa saa beebayaasha loo mariyey, waa kuwaas. Maxaan ku falayaa marka? Dabadhilif, dabadhilifku ha dhaco, dabadhilifku ha dhaco, caloolo shaqaystuu ha dhaco. Waa kuwa ragayagii. Damirlaawow, damirlaawow, waa kuwa ragayagii.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdimire oo ku magac dheer Nimco Shufno.
Walaale, waxaan horena waan isu sheegay, waxaan ahay Roode Maxamed Warsame. Dagaalada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalada iyo curadka iyagii iyo mid aniga hoos sanad kor iiga weynaa. Idinkuna waad ogaayeen de midaan dad ka teginba ma jiro. Marka.
Waa kulan ay isugu yimaadeen agoomihii ku waayey aabbayaashood dagaaladii ka dhacay Kalshaale, Hagoogane, Meygaagle ee dhex maray maamulka Somaliland iyo shacabka deegaanka Buuhoodle. Kulankan waxay sheegeen inay midoobeen, islamarkaana u midoobeen danta guud ee deegaanka. Waxaana kulankan kala soo qayb galay mas-uuliyiinta ururka Halgan Kalshaale oo ah urur agoomuhu haatan ay si buuxda uga midoobeen. Waxayna halkan fariin uga direen bulshada deegaanka Buuhoodle gudaha iyo dibaddaba.
Magacaygu Roodo Qulle Cabdilaahi weeyaan. Dhammaan waan salaamayaa dadka halkan iskugu yimi ee caruuro iyo maamooyinba leh ee yimi xafiiska agoomaha Midnimo Kalshaale. Halkan waxaan iskugu nimi midnimadayada ayaanu iskugu nimi iyo sidii maxay ahayd toy dantayada iyo danta gaar ahaaneed baan uga tashan lahay. Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa dee agoomahan ma kuu faahfaahin karo maanta adiga Cali Dhagjar ahaan. Waa agoomihii dhammaantood lagu laayay aabayaashood maxay tahay Kalshaale ee beebayaasha maxay ahayd tooyeen la mariyey. Marka ma ogolaanayno, gaar ahaan Buuhoodle ma ogolaanayno qof Somaliland.
Ama wax ka qaata oo calool shaqaysta ah ama raacsan ma doonayno, mana ogolaanayno, mana aqbalayno nin maxay tahay dabadhilifa oo Somaliland raacsan. Waayo dee dad baan ka dhiman baban maxay tahay u malaynayaa kuwaas way danqan lahaayeen oo damiirba yeelan lahaayeen de haddii cidi ka dhimatay. Laakiin kuway wax ka dhinteen ee aabayaashood waayey ee Kalshaale aabayaashood ku waayey waa annaga. Mana aqbalayno haddaanu nahay guuta koobaad ama dhalinyarada maxay tahay agoomaha ee ka tirsan gobolka Cayn.
Magacaygu waa Nimco Yuusuf Cabdimire oo ku magac dheer Nimco Shufnoo. Waxaan halkan iskugu nimid madashan quruxda badan inaanu ku muujino midnimadayada iyo shucuurtayada haddaanu nahay Midnimo Kalshaale, agoomaha Kalshaale. Waxaan u midownay oon u midaysannahay midnimada dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaanuna meel uga soo wada jeednaa oonu u midaysannahay SLM iyo cadowgayaga, maleeshiyaadka SLM ee aabbayaasha laysay, aabbayaasha beebaha marisay ayaanu meel uga soo wada jeednaa. SLM ha dhacdo, SLM ha dhacdo, Soomaali diidku ha dhaco, Soomaaliya ha noolaato. Aabbayaashii cadowgaasa calankaasa lagu laayoo beeba loo mariyey, annaguna diyaar waxaan uuna inaanu calankaa u dhibanno.
Magacaygu waa Bashiir Siciid Maxamed. Waxaan joogaa gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle. Waxaan ka mid ahay agoomaha qabsaday shirkan oo aabbayaashood laga dilay oo lagu laayay dagaal Kalshaale. Aabbayaashay waxay ahaayeen kuwii usoo halgamay dee calanka Soomaaliya, oo dadka maanta Buuhoodle iska hadhsanaya, dee dadka hadhka ka dambeeyay aabbayaashay bay ahaayeen. Dadka Buuhoodle jooga ee Somaliland soo gelinaya ee Somaliland dabadhilifka u ahna ma oga dee wixii Somaliland lagu sameeyey ay iyagana nagu sameeyeen. Somaliland hadday istiraahdo Buuhoodle soo gal oo qabso mar labaad, dee ma qabsan karto. Annaguna ficil baan ugu jawaabaynaa, kamana dhiidhiyeyno.
Walaale, waxaan horena waan isu sheegay, waxaan ahay Roode Maxamed Warsame. Dagaalada waxaa ku dhintay laba wiil oo walaalada iyo curadka iyagii iyo mid aniga hoos sanad kor iiga weynaa. Idinkuna waad ogaayeen de midaan dad ka teginba ma jiro. Marka waxaan doonayaa wixii SNM ka socda ama dee lug ku leh inaad tii maalintii dhaweed ku dhacday iyo mid kasii daran ay ku dhacdaano, diyaarna ula ahaano. Maxaan ku sheegaa, barna uga soo wada jeesano, cadowgana aanu iska qabanno, diyaarna aanu ahaano, u feejignaano. Dee tii maalintii dhaweed ku dhacday mid kasii daran inay ka dhacdo ayaanu diyaar u naha. Kan baaq uga dirayaa agoomihii Kalshaale lagu laayay aabayaashood, meel allaale meeshay jiraan inay isku mid ahaadaan, inay isku mowqif iyo isku weji ahaadaan, inaan meel uga soo wada jeesano cadowga SLM, inaanu meel uga soo wada jeesano ayaan baaq ugu dirayaa. Isku midna aanu ahaano, iskuna duubnaano.